Daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka caafimaad. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, isla markaasina qaybta hoose ee commentiga waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Daawadayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa 10 faa'iido oo ku jirta caanaha oo lagu daro toonta. Toonta iyo caanaha oo la isku daro kadibna la cabo waxaa ku jira 10 faa'iido oo waaweyn, kuwaas oo guud ahaan waxtar u leh jirka bini'aadamka. 10-kan faa'iido ayaa waxaa lagu caddeeyey daraasado, waxaana daraasadahaasi sameeyey dhakhaatiir ku xeeldheera arrimaha caafimaadka. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, qaybta hoosena commentiga waxa aad noogu reebi kartaa waxa ay kula tahay. Qodobka koowaad, daawadayaal, waxa uu yahay caanaha oo lagu daro toonta kadibna la isticmaalo waxa ay daaweeyaan ka hortegidda finanka ka soo baxa guud ahaan maqaarka, gaar ahaan wejiga. Mid ka mid ah sababaha ugu caansan ee muuqaalka finanka maqaarka ayaa ah jiritaanka bakteeriyada loo yaqaano Propionibacterium, taas oo sii fida marka qanjirka ku jira maqaarka ay xirmaan ama ay joojiyaan sameynta jawaab celinta maqaarka, taas oo keenta inay soo baxaan kuwo nabro wata oo jirka ka soo baxa. Toonta waxaa ku jira maado ka hortagta koritaanka bakteeriyadan waxyeelada leh. Sidaasi awgeed, daraasad lasoo saaray sanadkii 2017-kii ayaa muujinaysa in toonta oo lagu daro caanaha kadibna la cabo in ay ka hortagaan ama dawo ay u yihiin maqaarka finanka ka soo baxa, waxaana ay daaweeyaan kahor ama ay ka hortagaan ka hor inta finankaasi jirka bannaankiisa aysan usoo bixin. Cabitaanka caanaha toonta leh waxa ay sidoo kale ay kor u qaadaan awoodda looga hortagaya finanka, waxa ayna sidoo kale caawiyaan in jirka uu noqdo mid liisho ah, islamarkaasina aada u ifaya. Qodobka labaad waxa uu yahay cabitaanka caanaha toonta leh waxa ay ka hortagaan calool fadhiga iyo bararka jirka. Toonta iyo caanaha oo la isku daro waxa ay ka hortagaan dhibaatooyinka caloosha sida calool fadhiga. Calool fadhiga iyo finanka waxa ay ka dhashaan isku dheelitirnaan la-aanta xagga jirka iyo maskaxda ee loo yaqaano Vata, taas oo tilmaamaysa booska iyo hawada qofka uu leeyahay. Marka aan si kale u fiirino, qaabkan waa qaabka dabeecadda ee qofka iyo weliba sida jirka uu u qaadanaya hawada. Marka la fiiriyo, oksijiinta ayaa wax weyn ka caawinaysa arrintan. Waxaa caanaha toonta leh sidoo kale ay wax weyn ay u tartaa caloosha, islamarkaasina ay socodsiisaa. Waxaa sidoo kale ay ka hortagaan dhibaatooyinka iyo bahallada caloosha ku dhasha sida gooryaanka oo kale. Caanaha toonta leh shaki la-aan waxa ay ku jiraan qaybta cuntooyinka diiran ama macaan, oo sidaasi awgeed waxa ay kaa caawin karaan daaweynta iyo kabashada xanuunada kala duwan sida ku xusan habdhaqameedka Soomaalida. Waxaana sidaasi awgeed dhibaatooyinkaasi ay yihiin kuwo dawo u ah caanaha toonta leh oo faa'iido weynna u leh guud ahaan jirka bini'aadamka. Qodobka saddexaad waxa uu yahay caanaha toonta leh waxa ay yareeyaan halista hargabka. Xilliga qaboobaha dad badan waxaa ku dhaca hargabka, sidaasi awgeed waxa ay tani kaa caawinaysaa in hargabka uu yaraado, waxaana sidoo kale ay ka hortegaysaa hargabka sanka oo cufma iyo hargab diif uu la socdo oo mararka qaar dadka ku dhaca, waxaana hargabkaasi inta badan uu yimaadaa xilliga qaboobaha. Waxaana dhammaan cudurrada faafa ee ina dila waxaa looga hortegi karaa caanaha toonta. Daraasad la sameeyey sanadkii 2001-dii ayaa lagu ogaaday in toontu ay yareynayso halista hargabka. Caanaha toonta leh haddii qofka uu isticmaalo marka uu qabo hargabka, waxaa si fudud uga tegaya xanuunkaasi hargabka. Ku daridda caanaha iyaga oo diiran toonta waa cabitaan raaxo badan, islamarkaasina dad badan ay aada u xiiseeyaan. Waxaana jira qaar ka mid ah wadamada adduunka in caanahaasi ay ka yihiin kuwa ugu sareeya ee la jecel yahay xilliga qaboobaha. Waxa ayna daaweyntaasi faa'iido badan ay u leedahay qofka weyn iyo caruurta, kuwaas oo xanuuno badan oo xagga hargebka ka dhasha ka cawda. Caruurta oo la siiyo caanaha toonta waxa ay u tahay faa'iido gaar ah, waxaana caruurta inta badan iyaga oo feerahooda aan si wanaagsan u adkeen ayaa waxaa laga yaabaa in difaac wanaagsan caruurta uu u noqdo caanahaasi toonta lagu daray.
Daawadayaal, qodobka kale waxa uu yahay caanaha toonta leh waxa ay ilaaliyaan wadnaha, waxa ayna ka hortagaan xanuunada ku dhaca wadnaha. Caafimaadka wadnahu shaki la-aan waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee walaacyada caafimaad ee nahaya ka mid ah. Iyada oo aan si sax ah looga shaqaynin moqorka weyn ee wadnaha, waxa ay taas dhibaato weyn ay ku keeni kartaa jiritaanka wadnaha iyo in uu sii shaqeeyo. Sidaas awgeed, waxaa muhiim ah inaad ogaato maadada la yidhaahdo allicin oo laga helo toonta, taas oo ka hortagta xanuunada ku dhaca wadnaha ee kala duwan iyo xaaladaha caafimaad darro ee lasoo gudboonaada wadnaha oo ah xubinta ugu muhiimsan ee jirka. Qodobka lixaad waxa uu yahay caanaha toonta leh waxa ay kaa caawin karaan yareynta halista xanuunka kansarka. Qaybaha kala duwan ee toonta waxa ay leeyihiin awood taas oo dumin karta ama burburin karta waxyaabaha khatarta ah ee wax u dhimaya dhiigga DNA-da iyo in ay horseedi karaan waxyaabaha keena xanuunka kansarka inay ka hortagaan. Qodobka toddobaad waxa uu yahay caanaha toonta leh waxa ay kaa caawin karaan in aad kontaroosho sokorta jirkaaga ku jirta. Daraasad la sameeyey waxaa lagu ogaaday in caanaha toonta leh ay faa'iido weyn ay u leeyihiin wadnaha in caafimaadkiisa uu wanaagsanaado. Sidaasi awgeed, toonta waxaa laga helay inay ku jirto maado wanaagsan oo sokorta dhiigga ku jirta simaysa. Sidoo kale, caanahaasi toonta leh waxa ay ka hortagaan in sokorta ku jirta jirka ay kala badato. Sidaas awgeed, daraasad la daabacay sanadkii 2013-kii waxaa lagu ogaaday in toonta ay sare u qaado islamarkaasina ay adkayso saameynta xooga badan ee kontaroolidda sokorta ku jirta jirka. Sidaas si la mid ah, isticmaalka toonta waxa ay caawin kartaa in ay baalansi garayso ama ay sinto sokorta dhiigga ku jirta, waxaana faa'iidadaasi ay tahay mid keenaysa caanahaasi toonta lagu daray. Sidoo kale, isticmaalka ama cabidda caanaha toonta leh waxa ay kaa caawin kartaa in ay saxdo heerka sokorta ee jirka. Sidaas si la mid ah, waxa ay saxaysaa kolestaroolka jirka guud ahaan, waxaana taas faa'iidadaasi ay tahay mid ka imaanaysa caanaha oo lagu daray toonta, taas oo la isticmaalo. Qodobka sideedaad, daawadayaal, waxa uu yahay caanaha toonta leh waxa ay ka caawinaysaa haweenka in caano ku filan naaskooda uu soo galo marka ay ku jirto xaaladda naasnuujinta. Haween badan oo maanta adduunka jooga waxa ay ka cawdaan in caanaha ka yimaada naaskooda aanay ku filnayn caruurtooda. Sidaas awgeed, waxa ay daraasadan ay faraysaa haweenka ka cabanaya caanayarida marka ay nuujinayaan caruurtooda inay isticmaalaan caanahan leh toonta. Sidaasi awgeed, marka haweeneydu ay isticmaasho muddo marka ay naasnuujinta ay ku jirto caanaha toonta leh, waxa ay sidoo kale ay arkaysaa in caano dabiici ah uu jirkeeda ka yimaado, islamarkaasina uu bedelo habka canugeeda uu u nool yahay. Waxaana laga yaabaa waalidka iyo ubadka ay nuujinayso in muuqaalkooda uu isbedelo, islamarkaasina qurux iyo dhalaal ay ku arkaan. Gaar ahaan marka haweenka noloshoodu ay wanaagsan tahay ayaa waxaa la sheegaa oo ayna isticmaalayaan cunto aada u wanaagsan oo lagu daray caanaha leh toonta, waxa ay taas faa'iido weyn oo taxadar leh ay siinaysaa caruurta, gaar ahaan sanadka ugu horeeya ee naasnuujinta. Haddii haweeneydu sanadka ugu horeeya ay isticmaasho caanaha toonta leh islamarkaasina naaska ay nuujiso canugeeda, waxa ay ka hortegaysaa dhibaatooyin badan iyo xanuuno cunuga ku dhici lahaa. Waxa ayna sidoo kale aada u wanaajinayaan caanahaasi jirka haweenka, gaar ahaan haweenka marka ay naaska nuujinayaan. Waxaana haweeneydu ay arkaysaa jirkeeda oo dhalaala, islamarkaasina ay isku aragto muuqaal ifaya oo ka duwan kuwa dadka kale. Qodobka sagaalaad waxa uu yahay caanaha toonta leh waxa ay daweeyaan xanuunada ku dhaca kalagoosyada jirka. Kalagoosyada jirka oo ah meelaha ugu muhiimsan ee dadka, raaxadare ayaa la dareemayaa marka xanuunka qofka uu dareemo. Laakiin si joogto ah haddii qofka uu u isticmaalo baa laleeyahay caanahan leh toonta, waxay taas ay caafimaad wanaagsan ay siinaysaa guud ahaan kalagoosyada jirka. Waxaana sidoo kale ay sameynaysaa in ay ka hortagto dhibaatooyinka mararka qaar xanuunka uu la socdo ee yimaada qofka marka uu dhaqaaqo ama marka uu fadhiisto. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya, daawadayaal, waxa uu yahay isticmaalka caanaha toonta leh waxa ay ka hortagaan gabowga ama waayeelnimada ku dhaca unugyada guud ahaan jirka. Dumarka iyo ragga leh caafimaadka wanaagsan waxa ay yihiin kuwo unugyadooda uu aada u wanaagsan yahay.
Si jirkeena loogu ilaaliyo qaab wanaagsan oo ay u nool yihiin unugyadeenna, waxa ay dhakhaatiirtu ay noo sheegayaan in la cabo caanaha toonta leh, maadaama maadooyinka muhiimka ah ee caafimaadka badan ay ku jiraan laga helo toonta oo lagu daray caanaha. Sidoo kale waxa ay gacan ay ka geysan karaan xoojinta unugyada guud ahaan ee ku jira jirkeena, unugyadaasi oo si habboon loo ilaaliyo. Sidaasina waxa ay kor u qaadi kartaa in jiritaanka qofka iyo da'diisa ay isla socdaan. Laakiin haddii ay gaboobaan unugyada ku jira jirka, taas waxa ay soo dedejin kartaa dhibaatooyin xoog badan oo qofka ku dhaca, sida in qofka ay ku dhacdo xaalad madaleysnimo ah. Ugu dambeyntii daawadayaal, waxa aan halkan idinkugu sharxayaa sida loo diyaariyo caanaha toonta leh. Marka hore 2 koob oo caano ah ayaad diyaarinaysaa, kadibna 10 xabo oo toon la googooyey ayaad ku daraysaa ama aad shiidaysaa. Intaasi kadib waxa aad ku daraysaa koob biyo ah. Waxa aad ku daraysaa intaasi kadib 2 ama 3 qaado oo sokor ah. Marka hore waxa aad isku qasaysaa toonta, biyaha iyo caanaha. Waxa aad ku shubaysaa digsi ama dheri. Waxa aad saaraysaa dabka, waxa aadna u daynaysaa inta ay isku karkarayaan. Marka ay karkaraan kadib, ku sii haay dabka ilaa ay heer dhexdhexaad ah ay ka noqdaan. Kadibna dabka ayaad ka soo qaadaysaa marka ay wax yar ay guraan waxyaabihii aad isku karkarisay. Intaasi kadib waxa aad ku daraysaa sokortii inta weli uu dheriga uu kulul yahay. Mar kale ayaad isku qasaysaa, sidaas ayaadna ku cabaysaa. Waana sida loo diyaariyo caanaha toonta leh.